Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu booqasho ku tegay Suuriya ayuu ku tegay. Waxa uu la kulmay Axmed Sharac. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiima. Wafdigii Maraykanka ee dhowaan tegay ayaa Axmed Sharac waxay ku taabteen hadal ah Kurdiyiinta yaan la weerarin. Turkiguna hadda muxuu u socdaa? Warkii qoladii Maraykanka ahayd inuu isna ka shubo. Horaa loo yidhi waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, haddana waa laydinka shubayaa, soo ma ahayn? Tii oo kale waa Maraykanka ku shubay, haddana Turkiga waa ka rogaya, waa ka shubanaya. Marka sheekadu ninkan nin muhiima waaye, markaasaa marka maalin walba qolaa la kulmaysa. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegayaa inuu kusoo beegmayo xilli dowlad cusub oo maaragtay ay soo dhiseen oo kumeel gaara, wasiiradii wixii hore loo magacaabay, iyadoo xaaladdu ay markaa meel wanaagsan marayso, xasilooni laga dareemayo Dimishiq iyo meelo kale oo Suuriya ka tirsan, in dowladihii adduunku ay maaragtay rabaan cilaaqo ama xiriir inay la samaystaan Suuriya. Axmed Sharac oo Maraykanku xayraadii iyo lacagihii uu ku raadinayay ka qaaday, hadda kooxdiisii wixiyaa dhiman. Marka waxyaabaha la yaab kale marka laga diiwaangeliya safarka waxaa ka mid ah ninkii Axmed Sharac ahaa wuxuu ammaan kala duldhacay Turkiga. Markii ay kulmeen ayuu ammaan kala duldhacay. Turkigu waa dad wanaagsan, Turkigu wayna caawiyeen, cidla noogamaysan tegin, iyadoo cid kasta indhaha naga daboolatay ayaa Turkigu noo furay xuduudihiis, dadka iyagu meeshay u qaxeen, maaragtay ciidankeenu noo tababaray, wuuna gacan siiyey. Turkiga cidaan ku bedelanayna malo yidhi. Haddaba waxaa la sheegayaa hogaamiyaha guud ee maamulka Suuriyada cusub Axmed Asharac ayaa maanta oo Axada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayuu la kulmay Hakan Fidan iyo wafdi ka socday isaguna dowladda Lubnaan oo uu hogaaminaya hogaamiyaha xisbiga horumarka ishtiraakiga la yidhaahdo Waliid Jumbulaad, waxayna ku kulmeen magaalada Dimishiq ee xarunta waddanka Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa in caasimadda Suuriya ay noqotay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay meel diblomaasiyiin fara badan ay tegayaan tan iyo markii meesha uu ka baxay maamulkii Bashaar al Asad. Haddaba Hakan Fidan ayaa tegay Dimishiq booqasho aan horey loo sii sheegin, waxaana la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga in markaa uu kulan muhiima la qaadanayo mas-uuliyiinta cusub ee waddankaasi Suuriya, waxaana ay ku wada kulmeen xarunta aqalka madaxtooyada ee la yidhaahdo Qasru Shacab, kaasoo markaa ay markaa ka wada hadli doonaan arrimo muhiima, iyadoo dhowaan Turkidu ay fureen safaaradoodii halkaas. Waay marka warar goordhow soo baxa marka waxay sheegayaan Axmed Sharac inuu sheegay Turkiga cid ay Suuriya ku bedelanayso inaanu jirin, gacanta uu siiyey, soo dhoweynta uu sameeyey ilaa maanta oo uu la garab taagan yahay wax walba oo muhiima. Taas marka waxaa leeyahay waxay fariin u diraysaa dowladihii baashu markay soo dhammaatay rabay dhexda inay uga soo dhacaan. Waxaa ka mid a Faransiiska oo dhahay Janaayo ayaan qabanaa shir Suuriya looga hadlaayo, anaa gumaysan jiray, anaa saana, waxaas ma jiraanaa leeyahay adeer. Meeshan nimankan Turkigana caawiyey, iyagaana waxay noo yihiin saaxiibkeenna koowaad iyaga ah. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrimo muhiima soo kordhay oo ku saabsan arrinta Xuutiyiinta. Xuutigii waxaa leeyahay waxay sameeyeen weeraro cusub ay qaadeen, diyaarado Maraykana oo soo weeraray mid ay kasoo rideen, markab dagaal oo Maraykanku leeyahayna nagti ka geliyeen. Marka hadda saaxadii dagaalka wuxuu u wareegay Israa'iil iyo Xuutiga, iyo Israa'iil oo garab ka helaysa Maraykan iyo Ingiriis oo Xuutiga iyaguna duqaynaya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey halkaa ka imaanaya, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooceedu yahay F-18, sidoo kalena ay bartilmaamaysadeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka Maraykanka. Afhayeenka militariga jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay maanta in markaa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan weerar ay soo qaadeen Maraykanka iyo Britain oo ay ku soo qaadeen waddanka Yemen. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha F-18.
Taasoo markaa kusoo dhacday markii weeraradu ay ka hortegayeen Xuutiyiinta, weerarkaas oo ay wadajir usoo qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana la sheegay in ay bartilmaameedsadeen Xuutiyiintu sidoo kale markab kuwa diyaaradaha oo markaa uu leeyahay Maraykanka oo layidhaahdo USS Harry Truman. Waxaana la sheegay in markaa weeraro ay kusoo qaadeen Xuutiyiinta markabkaas. Waxaana la sheegay in ay markaa siday tahay u sameeyeen oo ay weerarka la heleen gantaalihii ay ku rideen markabka. Waay Xuutigu marka waxay leeyihin markab dagaalna nagtaa ka gelinay, diyaarad 18 F-18 la yidhaahdo Maraykanka watayna waa soo ridnay. Waa kaas. Marka Xuutigu marka hawshiisu halkaas markay marayso ayaa waxaa leeyahay warbaahintii Israa'iil saaki waxay leeyihiin ciidanka cirka Israa'iil way wareereen, xog rasmi ah meesha wax u yaalaan Xuutiga cid taqaana male. Maraykanka iyo Ingiriiska ay weydiinayaan, waxay yidhahdeen annagu waa iska weerarnaa, waxbaanu isaga riridnaa. Israa'iil marka waxay leedahay masaafo dheeraan gelaynaa haddaan weerarayno Yaman. Diyaaradahu waa u baahan yihiin shidaal in hawada laga siiyo, masaafo intaasoo kun oo kilomitiraal soconaya. Ee marka wixii haddaynaan meel ku ogeyn soo rafaad maaha. Waa weerari lahayn nimanka, waa ka argoonsan lahayn, laakiin wuxuuda meel mukoom. Sababtu marka maxay tahay? Sababta waxaa leeyahay sirdoon dhex geli karaa ma leh nimanka maaragtay Xuutiga ah. Ninkii ay sirdoon ku helaan qoortaa laga jaraa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa laga qoray, Jaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu adag ee hortaagan Israa'iil waxaa ka mid ah sirdoon xadidaya makhaasiinada hubka uu u yaalo Xuutiyiinta inaysan haysanin oo weli xog aysan ka helin dhankaas. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay ciidamada cirka Israa'iil waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay jawaab weerar ah siiyaan oo ay ku qaadaan Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxaana uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay in aysan hayn macluumaad ku saabsan, macluumaad sirdoon oo ay ku ogaanayaan halka hubka uu u yaallo iyo makhaasiinadooda gantaalaha ay ku yaalaan oo sawaariikhda Xuutiyiinta Yeman ay yaalaan. Waxay leeyihiin marka hore waa in xog la keenaa. Xogta waxay kuu sahlaysaa meesha aad rabto inaad weerarto oo maaragtay bartilmaameedkii aada hesho. Marka nimankan waxay u barteen Lubnaan oo ay ka dhex kalluumaysanayeen. Meeshaana Xasan Nasrullah soo galay nag, meeshaa kanaa soo galay dhag, kana dhag ay rabeen. Nimanka Xuutiga markuu nimankaa way ka duwan yihiin. Waxaa leeyahay niman sirdoon dhex geli kara maba ah. Ninkay ku helaan wax yar qoortaa laga jaraaba, ma xabsi iyo dhan ma jiro, waa la jaraa, waa la daldalaa, dadkii o dhanaa la isu keenaa. Marka Israa'iil marka waxay leedahay nimanku waa ka aargudan lahayn say noo galeen ee laakiin mushkiladda jirta macluumaad istikhbaaraatiya ma hayno, macnaha oo maaragtay sirdoon ma heli karno.